Raaligelin bixisana way ogolaatay. Raaligelinay bixiso way ogolaatay. Kadib Habiyaa loo yimid, waxaa la yidhi Luusina inay raaligelin ku siisay way ogoshahay. Sidaas darteed, maadaama labada reeroodba ninaa ku dhex jiro xeer ilaaliyaa, wuxuu yidhi warqad sharci ah baan kuu keenayaa, qodobada aad dooda ka qabta aa is leedahay Habi berito Luusina way kaaga imaan karaan, soo qoro. Sideed qodob ay soo qoratay, lix way ogolaadeen. Luusina tiimkeeda labay diideen. Labaday diideen darteed baa horta lagu kala kacay. Dhinacana ku adkaysteen, dhinacaasna ay ku adkaysteen. Qodobka koobaaday diideen waxay ahaayeen inay Luusina keligeed intay video soo duubta raaligelin bixisa, public soo dhigto, way diideen. Qodobka labaaday diideenna waxay ahayd haddii lacalla Luusina ay baxdo ee dal kale aado, Habi ayadoo dalka joogtay wax ku dhacaan, in Luusina loo haysto. Arrinkaasna way diiday. Waa la ismari waaye, waa lagu kala kacay, odayaashu waa kala tageen. Adiga rajaa jirto, sabdigaa loo dhacay. Sabdi insha Allah wixii soo kordha waa arkaynaa, laakiin halka xaalku waa intaas. Anaan idii caddaynayo, qof iga dambaysana weydiina. Jenaraal, soo dhow.
War waan dhowahay Qays, waa ku salaamaya, shacabkuna waa salaamaya horta.
Luusina inay raaligelin bixisana way ogolaatay. Raaligelinay bixiso way ogolaatay.
Abi Axmed nin aniga sida jacayl uma dhahayo qaxa iga siinin. Aniga haddaa qax iga siiso Habiyey, waa qaraarayaa. Afkaa Luusiino ku cayna waa igu yaallaa, waa kusoo caynaya haddaba ku sheegayaaba. Dagaalka adaa kuu galnay, garab istaaggaagaa u galay, qabyaalad baa u galay. Anoo Sakariyaa waa dagaalanay. Haddaa heshiis qaadanayso, 25,000 uma baahnid. Naag Dhulbahantaa oo laandheeraha aad tahay, fiiri, 25,000 uma baahnid in adeer shan ilaa anaa ku siinaya, anoo Sakariya baa ku siinayo, ayadoo ashraafa waa siiyey. Adoo gabar Daarooda 25,000 ma kuu weynin, anaa ku siinayo. Xaqiiq baa kuu sheegayaa. Horeba u maqsay 25,000 Luusiinuu siiyey ayadoo shisheeyaha qabiil kala. Aniga adoo naag Daarooda oo kablalax Daarooda oo tima cadila ah kuma sii waayin, anaa 25,000 ku siinayo. Waxaan rabnaa ciqdiga hoostaadii baa badbaaday inay bannaanka timaado, sharaftaadii baa badbaaday. Naasaha ayaa la rabay in lasoo duubayo sumcaddaada, adigaa la rabay in lagu ceebaysto. Qadiyad iyo hiil iyo ficil baa dagaalkan annaga u galnay. Waa inaadan nagu jisaarin ooda qax naga yeersiinin weeye. Ciqaabta sharaftaadii lagu soo duulay waa inay martaa shariifadda. Haddaa arrinkaa qaadan weyso ooda xafiso, waa qaraaraynaa, waana xaytamaynaa. War hadalkaygu waa cad yahay, wallahi waa xaytamaya shariifadda. Haddaa arrinkaa qaadan weyso ooda xafiso, waa qaraaraynaa, waana xaytamaynaa. War hadalkaygu waa cad yahay, wallahi waa xaytamaya, wallahi, wallahi waa xaytamayaa. Waayo qof bilaa qadiyada oo loo dhimanin baa noqonaysaa meeshan.
War aniga
Inaad maxkamadda waxay idinkala siiso qaata. Anuu saasaa qabaa. Sharaftaada iyo lacagtaada iyo sharaftaada iyo sumcaddaada iyo quruxdaada iyo gabarnimadaada iyo mustaqbalkaaga waa $20,000 ka weyn. Inaadeer gabadha kuu quuri laha intay life timaado inay kaa raali garayso ee kuu quurtay, intay sun indhaha kaaga shubto adoo qaawan inay ku duubto, way kuu quurtay, way isku dayday inay naftaada goysana, way isku dayday oo way kuu quurtay, laakiin kuuma quurtay inay public kaa raaligeliso. Raaligelinta noocaasa car qaada Habiyey, car anaa kule waa ku carinaya weliba. Taasnaa raaligelin sida ay shalay u quurtay inay cawradaada soo duubtay u raadinaysay oo u rabtay inay nafta.
Haddaad warkayga maqlaysid, waan iscesho karno oo dad walaala nahnay. War aniga Soomaalinimo intaasaa saarnaayoo qabiil waa lagu kari waaye. Adiga dartaada in sharafkaaga iyo cirdigaaga iyo adiga lagugu xadgudbo aan waryaa meeshaan ugu qortay garaad jacaylow saan adiga garabkaaga u taagnaadan, fahmaysaa? Raggaas ku soo weeraray waa ii cunto muweysay. Haddii maanta indhaha bal sun lagaaga shubi lahaayo, indhaha aad been laheed, raaligeli ma qaadan laheed oo indhahaaga ma kuu soo laaban lahay? Haddii maanta sharafkaaga iyo cirdigaaga inta lagu qaawiyo oo lagu kubsan lahaayo dhibaata lagu geysan lahay, ma kuu soo laaban lahay sharaftaada? Waa maya. Waxaan aan u doodayno, waxaanaan garab istaagayno waa adiga. Ha noqon aniga hadda been kuma sheegaa, wallahi raaligelin $15,000 ka badan haddii maanta lagu dhaho $100,000 lagu siinaa Habiyey, ka badanay maanta Dhulbahanta ku awoodaan tolkaaga iyo dadkaaga ku garabtaaga. War anigoo Dhulbahanta ahena hataa wax ka baxsanayo.
shan boqol oo kun shan boqol oo kun Habiyey, 500,000 sharaftaada ka fiican. Magaalada Muqdisho lagu gaday sharaftaada ka fiican. Gabar yar oo caana oo qurux badan oo
Meel jacayl marayo iyo muxbiya galgacala Wax walba ka filo.
Anaga hadda taageerayno, ilaa iyo hadda taageerayna, hanagu dhaga hadline.
Maya, taageeris ma eeg day eeg, aniga labada gabdhood Labada dhinacba si toosa baan uga hadlayay.
Anaga hay'adkuna gaarsiin. Lagu dhaga hadlin.
Hadday heshiiyaan iyo hadday ismaxkamadeeyaan iyo haddii mar walbaba ay waa keenayaa wixii meeshaa lagu wada hadlo, saldhigga dhexdeeda la dhex fadhiyaa, kow dheh.
Sax.
Laakiin meesha dee haddii la yiri waa la heshiinayaa oo fiidiyoogii raaligelinta duub, gabadhii diidoo tiri adeer anigu raaligelin duubi maayo ama raaligelinta waanu heshiinay.